Maalin wanaagsan, asxaabay. Marka hore maanta halkan aan taaganahay maan 1xBet waa CJ On Style. CJ On Style waxay ila tahay in maalmahan dambe oo aada loo fahmay, dhalinyaradii u fahmayaan. Haddaadan arkin inaad dhegta ka maqashay. Horta maadaama aniga aan isticmaalo, waxaa is dhahay asxaabtaadana ugu faa'iiday. Companygan horta waa company shopping ah. Marka waa company run ahaantii aad ka sameyn kartaa lacag aad u badan, shaqadiisana ay aad u fududahay. Marka intaan hadal kugu daalin, companyga markaad sidaan usoo gasho, horta applicationkiisa sidaan ayuu usoo kacay markaad soo degsato. Kadib meeshan waxaad ujeedaa lixdan step kore: company profile, sidoo kale waxaa ujeeda information reward, sidoo kale beginner tutorial, invitation, VIP events iyo financial. Company profile markaan galno kale, tusaale, meesha ugu sareysa waxaa ku qoran business scope global, inuu companygan yahay company caalami ah. CJ Group was established in November 1953. CJ On Style in la aasaasay sanadkii 1953-dii. Inuu companygan degan yahay South Korea, inuu ka mid yahay kambaniyada ugu waaweyn caalamka. Sidoo kaleeto in meeshan marka la sameeyey global 500 company in maxaa 2020, 2020-kii qiimeyn la sameeyey inuu kasoo galay kambaniyada 437. Sidoo kale uu yahay companygan Korea shopping website. Waa tahay. Sidoo kale waxaa ujeedaa meeshan in 2010-kii CJ Group uu gaaray lacagtiisa 15 bilyan. Marka intaas kambaniga xogtiisa iyo heerarku soo maray waad ka akhrisan kartaa. Okay, marka meeshan sidaa ujeedid waa deposit iyo withdrawal. Markaad depositku waa markaad lacag dhiganaysid oo kale ayaa loo isticmaalaa. Kolley insha Allah xilli kale ayaan aad u faahfaahin doonaa. Withdrawalna waa markaad lacagta kala bixisid. Waad hadda anigu bilowgii waxaan ku shubtay $100, adiga 4 maalin ka hor ku shubtay. Marka companygu markaad saasoo lacag $100 ugu shubato, maalin kasto 50 order ayuu ku sii. Horta meesha ugu sareyso commission ku qoran tahay waa lacagta orderka ama 50-ka order ee sentiyaasha ee aruurtay uu kaa siinayo guud ahaan waaye. Available balance-na waa lacagta guud. Orderna sidaad kuu sheegay waa 50-ka order oo complete ah oo 50 order oo yoomiyin uu ku siinayo. Meeshan kaleeta aa ujeedid yesterday commission waa commissionkii shalay aa shaqaystay waaye isigana. Kanna kan maanta aan shaqaysta waaye, marka wuu ka badan yahay. Yesterday team commissionna waxaa waaye teamkaaga adiga aad dhisato kale ama qof markaa ku invite garayso kale commissionkii aad ka leed ayaa loogu talagalay. Marka shaqadana lagu sheegay waa wax fudud. Hadda aniga orderka waa dhameeyey. Automatic grabkan aa ku xukumo keliya, automatic grabkaas aad taabanaysaa, sidaas ayuu u shaqeynayaa. Insha Allah video, macnaha video kale waa soo badi doonaa. Sidaas markuu u shaqeeyo, hadda waa dhameysta ayuu leeyahay. Meeshaas waxaa imaan doonta funaanad ama surwaal ama VGA ama waxyaabo kale. Kadib adiga submit ayaa leedahay. Submit markaa dhahdo, commissionka saasuu kugu bilaabanaa ilaa 50-ka order markaa dhameyso waa shaqaysatay. Lacagtaadana waa la bixi kartaa oo program ama website la yiraahdo waxaa ka Binance ayaad kula bixi kartaa. Marka maanta waxaan rabay marka intaas inaan idin sheego. Ana waa maal gashtay, marka idinkan sidaas oo kale inaad U maalgashataan. Hadda tusaale, depositka markaad sameyneyso oo kale, ayadoo naf heerar kala duwan ayay leedahay. Waa kana $30 waa meesha ugu yar, $50 ayaa maalgashan kartaa, 100. Ani hadda qaybta 100-ka ayaan galay. 300, 500, 1000, 3000, 5000, 10,000, 30,000, 50,000 ilaa 100,000. Marka markas mar kasto marka ka dambeysana lacagba lacagta ka badan tahay wuu ku commission badan yahay. Marka tusaale hataa levelka hadda levelada way kala yihiin. Kan oo kale oo Tabu waa level one-ka. Kan ku xigo aad ujeedo 500 isagana waa level two. Amazon waa level three, CJ Onstylena waa level four. Level one oo kale commissionkiisu waa 26. Level two oo kale oo 500 ku qoran waa ujeedid entry limitka 500 ah oo level limitka ujeedid level two ga ah. Macnaha kan hore Tabu kan ku qorantaa ujeedo level one ka ah, daily orderka wuxuu ku siinaa, sidaad ujeedo, waa 50. Commissionkiisa rate, commission ratekiisana waa zero point maxaa 26%, oo 26% ku siinaa. Level two oo kale $500 markaa maal gashato, daily order wuxuu ku siinaa 55 ayuu ku siinaa. Commissionkiisana waa 0.28, 28%. Level three oo kale iyadana waa ujeeda $2,000, commissionkiisana waxaa waaye 0.3 ama 30 centi. Level four kana waa CJ Onstyle, waa $5,000, daily orderkiisana waa 70, commissionkiisana waa 32. Marka waa sidaas heerarkiisa horta. Marka depositka aan usoo laabano, waa kana $30 ugu yar, $50, $100, 300, isagana sidaas ayuu u shaqeynaa. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan insha Allah. Aniga linkiga saxda, because shirkad markay inta badan wax laga faa'iidayo ay arkaan dadka, waxaa jira kuwo badan oo fake ah oo inta badan maxaa dadka lagu qaldo. Marka kan saxda ah insha Allah hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa koodka saxda ah ama description idiin soo dhigaa. Marka insha Allah videogana waa soo badi doonaa, waxyaabo badan kasoo hadlay. Hadda waa bilow insha Allah.